Arsenal san ka warqabno waxa ka dhaawacmay Gabriel Magalhães oo wax ka dhaawacmay Timber, isagoo horena uga dhaawacmay Calafiori. Dee ciyaartoy badan baa ka maqan. Gabriel Jesus baa ka dhaawacmay oo isna hore uga dhaawacmay Havertz saas leeg. Maanta ciyaartaasi waa ciyaar adag adag maadaama difaacyo badan ka maqan yihiin Arsenal. Everton ay ku dagaalamayso inay booska kaalinta inay booska ka cararto bida oo ciyaarta dambeysana gooliba wax ka basay waa kooxda Liverpool. Adigu maanta waxaan aaminsanahay in Arsenal la qabanayo oo kooxda ay qabanayso Everton oo ay baraajo ku qaban karto amba ay ka badin kartaba maadaama difaac badan ka maqan yahay. Marka maanta dabaaldeg waxay u tahay kooxda Liverpool oo 14 dhibcood bay ka sarreynaysaa haddii Fulham ka badiso ambaba 15 dhibcood. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barta waxaan ka hadlanaa barnaamijkeenii ciyaaraha. Waxaan soo qaadanaa Premier League. Kooxdii Arsenal labadii barka waxay la ciyaarsaa waa kooxda Everton oo garoonka Everton baa joogaa. Saan ka warqabno Arsenal kaanta labaad waxay ka jirta Premier League oo 61 dhibcood ay leedahay, xagga 14 dhibcood leedahay kooxda Everton oo moodo inuu qaab ciyaareedkeedu uu fiican yahay oo tababaraheedii hore David Moyes muddo 10 sano in ka badan haystay intaanu Manchester United u wareegin kusoo noqday oo imika moodo inuu Serie B ka badbaadiyay qaab ciyaar fiican ku jirto. Arsenal san ka warqabno waxa ka dhaawacmay Gabriel Magalhães oo wax ka dhaawacmay Timber, isagoo horena uga dhaawacmay Calafiori. Dee ciyaartoy badan baa ka maqan. Gabriel Jesus baa ka dhaawacmay oo isna hore uga dhaawacmay Havertz saas leeg. Laakiin waxaa soo noqday Saka oo ciyaartiisii u horreysay soo bedel kusoo galay gool dhaliyay ciyaartii Fulham. Caawa laba maanta waxay soo dhacaysaa labadii barka. Sidaa daraaddeed 12 dhibcood waxaa ka horreysa Liverpool. Maanta ciyaartaasi waa ciyaar adag adag maadaama difaacyo badan ka maqan yihiin Arsenal. Everton ay ku dagaalamayso inay booska kaalinta inay booska ka cararto bida oo ciyaarta dambeysana gooliba wax ka basay waa kooxda Liverpool. Everton way adagtay. Markaa qaab ciyaareedka Arsenalna dee wuu wanaagsan yahay. Saa daraaddeed Salaas waxay la ciyaaraysaa kooxdii Real Madrid. Waxaa laga yaabaa difaacyo badan oo ka dhaawacan yihiin. Maanta waxaan leeyahay Ben White baa lagu soo bilaabaya waa tuuga. Saa daraaddeed Kiwior baa isna difaaca dhexe Saliba kala ciyaaraya. Triga waa kiiraa kale ismi muxuu ahaye Ingiriiska ahaa. Adigu maanta waxaan aaminsanahay in Arsenal la qabanayo oo kooxda ay qabanayso Everton oo ay baraajo ku qaban karto amba ay ka badin kartaba maadaama difaac badan ka maqan yahay, ciyaartoyduna kala dhigan karayo oo doonaya Real Madrid u dhigto maadaama liiga laga fogaaday 12 dhibcoodna laga hayo. Marka maanta dabaaldeg waxay u tahay kooxda Liverpool oo 14 dhibcood bay ka sarreynaysaa haddii Fulham ka badiso ambaba 15 dhibcood. Saa daraaddeed maanta Arsenal marka waxaan leeyahay waa la qaban karaya maadaama difaacyo badan ka maqan yahay oo dhaawacyo badanna helanayaan, ciyaartoyduna ciyaartoy kala dhiganayo. Dhinaca kale waxaa ciyaaraya Real Betis oo tobanka ah la ciyaaraysa Barcelona oo leh 63 dhibcood, xagga 60 dhibcood leedahay maxaa heday kooxda Real Madrid. Saa daraaddeed Real Madrid waxay la ciyaaraysaa kooxda Valencia oo iyadu Serie B aad moodin kusii dhawaanayso. Real Madrid waxaan rajeynayaa inay badin karayso maadaama qaab ciyaar fiican ku jiraan oo ay isku dhibcaan noqon karayaan intaanay tobanka la gaadhin. Laakiinse ciyaarta iyadu saadaasheedu adagta wata Betis. Betis oo qaab ciyaar fiican ku jirta, 47 dhibcood leedahay. Waad moodo in Antony oo ay B ku siisay amaah Manchester United aad moodo qaab ciyaar fiican ku jiro iyo Isco oo ciyaartoyga Real Madrid. Laakiin waxaa la joogaa garoonkii Barcelona. Barcelona maadaama Copa del Rey-gana ay Real Madrid final isku yimaadeen, Champions League sideed ay ciyaarso, waxaan aaminsanahay in maadaama la joogo garoonka Barcelona inay badin karayso oo ay saddexdeeda dhibcood ay kusii xejisan karto. Waa sidaas. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in Arsenal maanta la qaban karo oo aanay badin karin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.